Dad wax inay dhacaan rabaana mootada ku wadi.
Way mudane gudoomiye.
Aye.
Aan si dar Allah u wadaaday.
Xabad ma kugu jirtaa hadda?
Ah.
Intee kaaga jirtaa?
Sinta. Qaskee fadhisaa.
Markii oo falkan dhacay, xabadda kugu dhacday kadib maa dhaqan celin lagu geeyey?
Ah.
Maxaa rabtaa? Maxaa codsanay? Maxkamadda ka codsanaysaa?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay xorriyadda sii siisa oo caafimaadka iyo iskuulka barashadana oo kusii dadaalo.
Hooyadiis aawo? Maama, kaale kaale. Maama, wiilkaaga meeqoo jiraa, maama?
14 sano.
Haye.
Arday oo ahaa.
Intaa ku ogeed?
Waxaan ku ogahay inuu, muxuu ahay, mooto waday galbihii.
Haye.
Gelinka dambena oo arday sideedaad oo wax bartay yahay. Mootada in badanna ma wadin oo waxyar aday amarkaana goorba ku dhici rabay, waxyar wada, in badan xatee ma wada.
Aw aabihiis? Aabihiis aawo, ma fadhiyaa?
Aabihiis xamaali waayo, ma joogo hadda.
Ma maqan yahay?
Xamaali oo ka baaqo karin oo ka shaqeeya aabihiis.
Iskuulkiyaa ka bixiyey?
Iskuulka lagama bixin.
Yaa ka dhiibay iskuulka fiigiis?
Lacagta waxaa ka bixiya marna qaraabo wax oo adeeraa ka baxsho, marna anagaa iska bixino. Marka maadaama ay saas aheeday, hadda asagaa laba waday 2 bilood asaa iska bixinaya.
Asaa iska bixinaya miya?
Haa.
Meeqa jirna waay?
14 jir waay.
Qoyska ma wada joogaan? Aabbahay adi ma wada joogtiin?
Haa, waa wada joognaa.
Marka mootada ku shaqaystaaba, gelinka dambe ku shaqaystaa miya?
Calaashaana mootada hadda markuu ku dhaawacmaayo agteeda wadayba, toos uma wadi jir awal. Marka saas ugu dhaawacmay. Shaqo hadda toos oo amba biil ka bixiyo amba laga warsugaayo meehena, waxay ahayd wax adi ku meel gaaro maalmo oo wadaayo.
Dhaqan celinaa la geeyey miya wiilka?
Calaashaan hadda markuu dhaawacay maaho. Markuu dhaawacmay isbitaalaa la dhigay. Isbitaalka markii la dhigo waxoogaa soo roonaaday, aan dhahnay intii looga helaayo kama qali karnay dheheen anaga qolada hadda oo isbitaalkan. Cunugana wuu yaryahay dheheen, xabadana meel oo dhow kuma jirto, u raadsada, muxuu ahay, wax idiin qaada amba dibad amba sida aa u heli doontiin. Marka isbitaalkii waa awoodi weyno, waa kasoo bixina mar walba, ilaan sariirtana waa lacag, wax walba lacaga lagaa rabaa mahano. Waa isaga soo bixina, gurigood daawo noogu qaadahaye. Waxaan geynay, muxuu ahay, meel oo dhaqan celina daawadiisa lagu sii haye oo saasaa. Marka dowladdaa noogu timiday, waa laga soo qabsaday.
Dhaqan celinta marka maxaa u geyseen?
Calaashaan si uga bixin oo meeshaas oo daawadiisana noogu qaato, isagana oo ugu nasto, muxuu ahay, daawada lagu siiyo.
Intee degantihiin, degmade?
Kaarana degan anaga.
Maama.
Eeho.
Wiilkaaga dad oo inuu wax dhacayeen loo haysto mooto ku wadaa leh, waa maqlaysa maho dooda?
Haa, haddaa maqlaya.
Adig go'aan gaarba, maxaa lagu sameynaa?
In lay xorriyad laysiiyo oo aan isagaaba dhaawacahe, waa jecelahay.
Waa jeceshaa?
Haa, oo aan xakameysto. Haddaba markuu dhaawacmo ilaa hadda waa ku dadaalaya.
Maama, wado wiilkaaga hadda, xaaladiisana la soco.
Insha Allah waa Waa mahadsantihi, insha Allah.
Daaweysane. Saldhigga oo idiin dhow ayaana xaaladiina idinka ka warhaynaya. Wiilkaaga si fiican ugu warhay, odagana u sheeg wiilkaaga mas-uuliyadda kaa saaran dheh.
Waa mahadsantihi, insha Allah.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.